Sheegnay, laakiin de Maxamed Cali Yuusuf xabaddaa ku fashilmatay, furuuri waad ku fashilmatay. Waxaan rabnaa inaad xabaddaa saxdid, waayo annaga macaarid ahaan waa inoo dan. Haddaad ka cabsoonayseen idinku macaaridkeena gacanta u gelin oo berri idinkay nigu soo jeesanayaan, adeecado waaweyn haddaad samaysaan, dee maanta soo waa kaa Muuse Bixiisoo niligama dhiciyeen. 40 sannadaad baa haysataan dowladda. Waxay ahayd adeecadaha ugu waaweyn, macam ragga ugu influence badan, waxay ahayd inay Jabuuti gacanta ku hayso. Maxamuud Cali Yuusufow, arrinkan adaa lagu dhiibay ahayd, monsieur le ministre des Affaires étrangères. Maanta ninkii Abi Jambal buu wadaa, uu leeyahay Xasan Sheekh baa baastoolad la soo galay. What the hell bay ku leeyihin Ethiopiyaanki, meeshu ma gangster place ba? Xasan Sheekhoo baastoolad wadaa la soo galay, rag la socda isaga ayaa baastoolada la soo galay. Markaasaa la yidhi u micneeyo, ka qabta, ka qabta. Markaasuu fahmi waayey Xasan Sheekh. Markaasaa Ismaaciil Cumar Geele loo diray. Markaasuu Ismaaciil intuu tegey ka yidhi, "Xasanow, meesha baastoolada lalama soo galo." Xasan Sheekh Ingiriisku ku hadla. Eeg ya, Xasan Sheekh Ingiriisku ku hadlaa. Markaa jambalka waa lagu fahmay. Bulshada reer Jabuuti iyo meel kasta waxaan leenahay, war Ismaaciil Cumar Geelle kursigan aad ka eryanaysaan, meeshan aad ka qaadaysaan, siyaasaddan aad ku eryanaysaan waa mid, tan layskula loolatamayana waa mid. Ogaada, iminka waa niisii sheegana, Abiigan waa nin raba inuu East Africa oo dhan gacanta ku dhigo, Oromo raciyad loo noqdo, halka sare la saaro, iyagu ay dhulka guumaystaan, ay gacanta ku dhigtaan. Waa taa wey. Soo guumaysi Ismaaciil Cumara ka baxo, guumaysi Abiy qoti u taga weeye. Waa waxaan ka cararayna waa intaa. Ismaaciil danayna manihin, Ismaaciil uma ololo, maaragtay, ma difaacayno, waxba kama hayno. Laakiin waxa weyn inaad fahamtaan reer Jabuuti, Abi wuxuu rabaa inuu noqdo boqor yar East Africa, waxaan yarna inay noqdaan dowlado yar yar oo isagu maamulo, isagu gacantiisa ku jirta, oo beri tolana gaalada iyo adduunku isaga kala xisaabtamaan, Carabtu isaga lagala xisaabtamo, waxyaala maaragtay province yar hadda tole isagu iska maamusho ayuu rabaa. Waata Etoobiya weligood bay ku fikri jireen. Haddaba halka fariintaan usoo galnay maanta maxay tahay? Fariintaan usoo galnay waa laba. Mid waa nii sheegna, waxa weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf, Ismaaciil Cumar Geelle ballantoodu waxay ahayd intuu soo koray kursiga inuu most influence, ragga ugu influence badan, aragti dheer leh, khibrada leh, inuu gacanta ku dhigo Jabuuti, laga maamulo, raggaas xidhiir lala sameeyo, in maad aragtay saamaynta adduunka kule. Waa kii Radio Muqdisho lacagta la siinayey, Jabuuti baa lacagta bixin jirtay. Lacagtii warqadihii waxaan soo dhignay waa hore, 3 sano ka hor baan soo dhignay, iyadoo Radio Muqdisho lacagta lagu bixiyo. Waa kii, Allahu mustaxaan, ciyaal yar oo maad aragtay ay Yurubta jooga oo diaspora lacagta la siinayay waan ogeyn. Kolkii ka dambeeyana de waa kuwii sameeyeba Jabuuti, waa kuwa ka sameeya meeshan, maxaa la dhahdaa, Somali Pen. Somali Pen waxay ka mid tahay caynkaas in lasoo qabto aqoonyahanada, dadka ugu aqliga badan, in Jabuuti in halkaa laga xidho. In Maxamed Cali Yuusuf wuxuu ahaa raggii waxa ka dambeeyey ee soo shaqeeyey ee waxaasoo dhan la sameynayay. Laakiin Maxamed Cali Yuusuf ow awde midhahee dhalisay, aw midhahee dhalisay, aw maanta Ismaaciil Cumar Geelle adeecada yararo naagtuma tallaabto qaranka qaranka tiraahda ayaa Ismaaciil Cumar Geelle yeelanaysa, qaranka qaranka tu tiraahdo maanta laabta isbaabiis ayaa eryanaysa. Aaway lacagii wixii lagu bixinayay intaas sannadood? Waa inaad soo saartaan dee bal adeecadahaas. Kow, ninkii Abiy Axmed indhihiinaad ku aragteen, Ismaaciil Cumar Geelle gacantuu haystay, siduu oday yaroo adeyruu yahaya sidaasuu gacanta u haystaa odaygii. Bal halkan buu gashaday, halkan. War bal eega shuquda Itoobiyaanka, safaad maaha, way isku kaa masmasaxayaan. Waa waxa Jabuuti lagu qaatay. Kuwa iyo kaba waa eego annaga nala dhashaa jiro, saas isku kaama masaxa. Gacantuu gashaday, markaasuu saa ula socdaa. War waxaad leedahay ninkan xishoonayn ee madaxweyne sheeganaya ee bal siduu u socda eega, akhlaaq darrida u socda. Mageeyba Abiy Axmed, mageeyba waad is odhanaysaa markaad aragtid wuxuu samaynaya sawirka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy ee dariiqa socdaan. Waxaad moodaysaa inuu Abi gee yahay. Gee siduu u haysto odayga waaba nahay, saasuu sawir u haystaa, gacantiibu odayga saa u haystaa, odaygii wuuse salaaxayaa, wuxuuse samaynayaa isku. Ismaaciil Cumar Geelle loo yaaban yahay, waa laga arkaya Ismaaciil Cumar Geelle cadhada moogta, saasuu u daawanaya. Waa ka salaanta adiga arkay, saas isugu wada masmasaxaya. Waryaa Ilaahay yaqaano masiibada noo soo diray. Dee Ismaaciil Cumar Geelena waxaan u yaqaanaa, waayo alliance ka dhigan jiray Ismaaciil Cumar oo alliance ka dhigan jiray u yaqaanaa. Waxaan riwaayadan si fiican buu u yaqaanaa. Adoo laxaasi sheekaynaan igu daalin, walaalayaal. Markuu sii baxaya waa adiga arkayay, saasuu yidhi sidaas.
Sida buudaha ayuu xitaa ku leeyahay. Waa madaxweyne dhan waxa saa kule, walaalayaal. Gacantu saas ku leeyahay, saas sidii uu caabuday Ismaaciil Cumar. Waa shaqadoodii, waa riwaayadahoogii, waa heelladoodii ay weligoodba ciyaari jireen. Wuxuu la yimid ilaa madaxweynehoogaa saa u ciyaaraya, waa idinka arkaya, buuda iska dhigay saa kule. Ismaaciil Cumar buu saa ka leeyahay. Ma naxariis baad moodaysiin? May, way ku aasayaan markay sidaa kuleeyihiinba. Raggani iska daaya qof dhintay Etoobiya, markuu qofku dhintay la aasayo, iska daa telmo ay riwaayadaha jeli yaqaanaan. Qofka dhintay ma ooyi karaan. Islaam baa loo yeedhayoo ooyinta ku caanbaxday. Islaan ayaa jirta xaafad kasta oo ooyinta ku caanbaxday. Islaantaa loo yeedhaya, lacag baa la siiyaa. Ooyinta waxay ka soo bilaabaysaa xaafadda lixaad. Walalalalalalalala, waa dadkaas showga siday u dhigaan Ilaahay iyo ummaddiisa unbaa yaqaan, adduunka kama dhicin. Waa kii Gaafane riwaayadda ka matelay yidhi, sidooda ma u ooyi kartaa, laabtaa ku baaba'aysa buu yidhi Gaafane. Mugta haddaad sidaa u ooyi tirahdid buu yidhi, laabta ayaa ku baaba'aysa. Waa kii fanaankeeni, Ilaahay ha u naxariistee, waa kii Gaafane ba yidhi, ma ooyin kartid buu yidhi, sida raggan haddaad istiraadu u ooyi, laabtaa ku baaba. Waa raggaas weeye, walaalayaal. Adiga arkaya Abiy wuxuu samaynaya, odayga intuu qaado halkan buu uu salaaxaya, odayga intaa leekaa uu salaaxaya, diyaaradii buu la saaraya, odaygii wuu sujuudaya. Waa nimanka qof dhanoo ooyay oo meydka dhan way usoo karaystaan, lacag bay usoo karaystaan. Islaam baa ooyda, ooyin beenay oydaa, lacag baa la siiya Etoobiya, walaalayaal. Waa la yaqaanaa islaanta ooyintaa la yidhahdaa oo Etoobiya joogtaa. Waa raggaa, walaalayaal. Waxaa maad aragtay maanta showgii uu dhigayay ugu dambeeyey aan arkaynay Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar baa yaabay oo maskaxda qabsaday ilaa uu diyaaradda raacay. Wuu isku saasa iskugu kama masaxayaan. Intaa oo soo dhan bad buu socdaa, baddaas Jabuut, baddaas Saylac buu rabaa ninkaa inuu qaato. Dee Muuse Biixi buu ku siray, waayo Muuse Biixi waa odaygaa ma yaqaano alliance-ka, kamuu soo dhigan shaxda ciyaalkan ma yaqaano. Wuu arkaa odaygii, way waaleen, heese u shideen, saddex hablood oo madaragtay xabashiyo timo dhaadheer oo adariyaa lagu dulmeeriyey. Wuu arkaa. Marka walaalayaal, waxaan hadal kusoo gunaanadaynaa Maxamuud Cali Yuusuf. Ceebtan socota ee la leeyahay madaxweynaha Jabuuti ayaa ka qabtay Xasan Sheekh oo u turjumay oo ka yidhi brotocoolka rasaas iyo hubla lama soo galo, Xasan Sheekhow ka joogso. Xabaddaa inay Jabuuti ka qabato weeyaan. Why? Because waxaa loogu talagalay xabadda waa xabad lasoo abaabulay. Waxaa la rabaa baraha bulshada Soomaaliyeed inay arrinkaa buunbuuniyaan, in arrinkaa buunbuuniyaan. Cuisine, waan ku salaamay. Dubre, waan ku salaamay. Marka Xasan Sheekh baa la soo galaya meel baastoolad, shir EU maxaadan African Union samaynayso, wax dhici kara maaha. Habadhse noqotee, shirka waxaa u micneeya kuwa ugu dhow. Markuu soo gelayay waxaa la socday protocol Ethiopiana la socda, waa loo micnayn lahaa. Laakiin waxaa lagu filinka lagu keenay waxaa weye Ismaaciil Cumar Geellaa kacay oo wuxuu ka yidhi Xasan Sheekho lalama soo galo meeshan baastoolad. Oo Ismaaciil Cumar Geelle ma turjubaan buu ka ahaa shirka Soomaali, shirka Afrikaanka? Warba waxay noogu sheekeynayaan anaga. Oo Xasan Sheekh isagu miyuunan garanayn af Ingiriiska? Waa loo dhigay xabaddaa inaad qabatid weeye. Maxamuud Cali Yuusufow, waa inaad qabatid. Shaqadii kale waad ka soo baxday, laakiin waxa weeye aaw raggeed abuuraysay iyo propagandadii aad lahayd waan sameeyaa, milyanadu ku baxayeen, aaw? Ma hayno ilaa hadda. Dee waa kuwa weli iyagiiba boodboodaya. Xitaa adeecadihii uu samaystay Muuse Biixi baa niga adeecad weyn qaranka ee laabta dadku baaba'ayso Etoobiya laga soo abaabulaya. Qaarkoodna iyagana laabta isbaabiyaan Itoobiyaanka. Imka Somaliland baa laabtaa la isbaabiya qaraxa qaranka. Marka waxa weeye xabaddaa waa inay Jabuuti ka qabataa, because Twitterkay dhex socotaa, meel kastay dhex socotaa oo laleeyahay madaxweynihii protocolkii buu ka booday. Maxay ahayd inay Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geellaa soo kacay, wuxuu ka yidhi meesha rasaas iyo baastoolad lama soo galo, meesha ma ciyaalba. Marka Maxamuud Cali Yuusufow, lacag 20 malyuun ilaa lacag 5 malyuun oo dollara ku baxda dibadda ciyaalka maskaxda le iyo dhalinta maaragtay African PEN iminka, Somali PEN iminka lagu soo xidhay iyo qaar kaloo badan oo qurba jooga annaga gacanta ku hayna. Lacag badan baa ku baxda Raadiyo Muqdisho, lacagaha waan siinaa. Dee wixii aaway? So waxaad garatay ma ka qabo, ka qabo ninka raggani, raggan odaygana talaba ninka horta ma gee baa Abiy Axmed? War Abiy Axmed waaba gey, nin muslima maah, qof bilaa aadan oo odaya ayuu halkaa laabta gashanaya, saasuu salaaxaya. Waxaas ma wax lama arki karaa? Warwari calankay warde Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne qura maaha. Madaxweynuhu calan buu sidaa, annaka calanka iyagayna madaxweynuhu calan buu sidaa. Iminka sidan oo kale markuu meel tegayo calan buu sidaa. Maaha Ismaaciil Cumar Jabuuti ahaan buu uga qayb galaya. Shacabkii Jabuuti oo dhan ayaa la socda Ismaaciil Cumar Geelle ka dhigan tahay. Hooyadii baa la socota, Gabadhii gashaantiga la socota inuu Abi annaga na salsalaaxo. Ismaaciil Cumar Geelow, maadaa u oggolaaday? Ismaaciil Cumar Geelow, Abi markuu gacantaada salsalaaxayo, gabdhihii reer Jabuuti oo dhan buu wada salaaxayaa, ciyaalkii reer Jabuuti oo dhan buu wada salaaxayaa. Ma heerkaasa annaga nala maraysaa, Ismaaciil Cumar? Oo annaga gabood baad nagu xidhay, dalkeygii waad naga saartay, laakiin inuu qotigaa ku salaaxo, annagana na wada salaaxo, tee ma aqbali karno. Oo sidaa uu ku suususaa uu yidhaaha saa, ceebay tacaal, ceebay tacaal. War qaniiskan ha laga qabto East Africa, bad Soomaaliyeedna ha loo diido, hana laga qabto dulligan raba dadkaygii laayay, habeen iyo dharaar laynayay, halna laga qabto, walaalayaalo. Showgii ugu dambeeyuu matalayana waa ninka arkay. Bal daawada, nin dhanoo madaxweynaha sidaas ma samayn karayo. You can act. Oday intaasaan u qabatid gacanta markuu diyaaradda korayo, waa ruwaayadihii weeyaan, waa ruwaayadihii weeyaan. Biiro dhacdo Harar biir la yidhahday cabbaan raggan. Wax saaxib maaha raggan. Jiin beenay cabbaan, jiinkoy cabbaan xitaa waa jiin fooy, waa Etoobiyaan. Biirta ma cabbaan iyagu biir caadiya, biir Etoobiyaanay cabbaan. Kooka caadiya ma cabbaan iyagu, kooka Etoobiyaanay cabbaan. Waa adduun bilcagsiya iyagu samaysteen. Wixii oo dhan baa ka xumaadaan u malayna. Waa kaa dadkii isku xamaaray. Bad buu intaa rabaa, bad buu rabaa, meeshuu rabana wuu geli doonaa ninka inuu baddaa helo. Siduu u socdana dooraaluu qaadan doonaa. War Ismaaciil Cumar Geellow, annagana baabiisay, Ciise dhulkaygii ka rartay, ummaddii bila'aadankii jeelka wada geysay, laakiin Axmaar inuu maanta nasa salaaxuu Jabuuti sidaa sidaa, de waxaas wax la oggolaanaya maaha, wax la oggolaan kara maaha. Halkaa inuu ka joogsaday ahayd, inuu halkaa sida madaxweynayaasha kale kuu salaam, laakiin inan yaru isagu iska leeyahay amba uu sidaa iyo sidaa iyo waxaas waa ceeb weeye, wallahi waa ceeb. Maxamuud Cali Yuusuf, xabaddaa waa inaad ka jawaabtaa, waa inaad hawsheedana qabataa, waana inaad ceebtan ay wadaan ciyaalkan yaree axmaarkaana waa inaad u jawaabtaa. Twitterkeena ciyaartooy waa inaad ka keentaa, baraha bulshada meelaha kalena annaga dee nooma jawaabi kartaana, annaga nooma jawaabi kartaan, waayo annagu xaqiiqdii iyo xaqii iyo dalkii baan nahay iyo calanka se, laakiin dee annaga nagama badinaysaan oo dee Jabuuti waan garanaynaa. Laakiin adiga waxay ahayd inaad Soomaalida Etoobiya, Eritrea, Somaliland inaad rag khatar ka samaysid bay ku baxdaa more than $5 million. Dee aw raggii maanta East Africa lays haystaa? Xasan Sheekh iyo Ismaaciil baa la dubanayaa. Dee inay soo baxaan bay ahayd. Dee adeecadahaas lamana hayo, waana niliga badiyey. Ciyaar foolxun baa la keenay in la yidhaahdo Xasan Sheekh baa baastoolado la soo galay shirkii maxay African Uniono. Ismaaciil baa intuu kacay, hee, Xasan Sheekh lalama soo galo, ka bax. Thank you, Ismaaciil Cumar, you save us, bay kuleeyihin. Bal fidnaday bilaabayaan Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh ka kala bilaabayaan ka war. Waxay kuleeyihin, "Thank you, Ismaaciil Cumar Geelle, you save us from nimanka nacam Soomaalida ay sida jambalkaa bay tuurayaan." Ma garateen? Markaa shacabka reer Jabuuti oo saa u ogaada, ninkii abiinadda waa daawan kartiin. Waxaan been annagu nii sheegayna ma odayguu sidaa isugu xamaasayey inuu gee yahay, inuu insaan yahay, inuu muslim yahay, lama kala garanayo. Waayo hadduu muslim yahay Ciise ma laayeenba. Qofka hadduu muslim yahay ba horta dad Ciisaa ma leen kartid. Mogta Ciisuu laayay, muslim maaha. Soo waxaad garateen maaha? Waa kaas, intaasaa nagaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.